Waa munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsootay hoteelka Daalo ee magaalada Burco, taasoo ay soo qabaqaabisay jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco. Ujeedka munaasibadan ayaa ahayd mid lagu gorfaynayay sida uu ardaygu u dooran karo kuliyadda uu jecel yahay marka uu ka baxo dugsiga sare. Jaamacadda Alfa ayaana munaasabadani u qabatay ardayda ka baxday sannadkan dugsiga sare, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, aqoon-yahano, qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada, ardayda wax ka barata jaamacadda iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso.
Jaamacaddu waxay hoyga gobolka Togdheer ay ka aasaasantay 2014-ka dabayaaqadeedii, maantana waxaynu joognaa 2020-kii. Xaqiiqatan waa 5 sano wakhti ku eg. Shantaas sano waxay goysay xawaare aanay jaamacad la midihii goynin. Jaamacaddu waxay ka liisangaraysan tahay, waxay ka diiwaan gashan tahay waddamada ay ka mid yihiin Somaliland, waddamada ay ka mid yihiin Etoobiya oo ah meelaha ay ka soo bilaabantay ee faraceeda ugu weyn uu ku yaallo, Malaysia oo jaamacadda shahaadooyinkeedu ay ka shaqeeyaan, Canada iyo United States of America. Jaamacadii ama ummadii haddaynay qiimo lahayn ama waxay qiimaysaa aanay jirin, runtii ma jirayso ama ma noqonayso wax laysku hadlayn karo. Waxay jaamacadda hoos yimaadaa Burco basi kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Caynaba, campuska keliya ee jaamacadeed ee ku yaalla, iyo degmada Shiikh iyadana campuska ku yaalla, iyo sanadkan oo laga furi doono sida qorshaysan degmada qadiimka ah ee gobolka Daadmadheed ee Oodweyn.
Jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga. Waxay isku daydaa ardayga jaamacadda Alfa ka baxa inuu noqdo mid gobolkiisa wax ka bedela. Qodobka labaad ee jaamacadda Alfa waa mid la dareen ah ardayga gobolka dhigta. Way uga duwantay jaamacadaha kale oo dhan. Jaamacadda Alfa waxay kaga duwantay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh. Macallimiintii labeenta u ahaa gobolka dhammaantood waxay joogaan maanta jaamacadda Alfa.
Ama departmentkaas baan ka wadaa. Health science-ku shan faculty buu ka kooban yahay. Waa facultyga ama qaybta laboratoryga oo degree leh, facultyga nursing iyo facultyga midwifery, faculty of nutrition and faculty of HO ama health office.
Kalkaalisadu waa daryeelka ugu wanaagsan ee loo qabto caafimaadka. Waxay bixisaa in qofkii loo adeego, waxa ahaa in communicate la ay isku xidho dhakhtarkii iyo familigii, reerkii qofka xanuunsanaya uu ahaa, iyo kuwii kale, nursingkii kale, kalkaalisooyinkii kale. Waxay kala qabataa, waxbay bartaa dadka, waa teachers. Waa facultyga keliya ee qaban kara wax dhakhtar qabto, oo waana ugu cida dhan ee dhakhtarku ku dhisan yahay marka la sheego bahda caafimaadka oo dhan.
Umulisadu waxay qabataa ama ay caawisaa hooyada uurka leh intaanay qaadin uurka ka hor. Waxay u sheegtaa ama ay ka caawisaa inay hooyadu ka fogaato balwadaha iyo waxyaabaha muqaadaraadka.
Shaybaarka aslan uma baahna shaqaysitaan badan, waa kuliyad baan odhan karo dhaktarku ma shaqayn karo la'aantii, caafimaadna keli la'aantii ma shaqayn karo.
Had iyo jeer haddaad aragto meelaha caafimaadiyada ama goobaha caafimaadka, ha noqdaan mid private ama ha noqdaan mid public eh, waxaa ka shaqeeya oo jaanisyada ugu badan leh waxa loo yaqaano nutritionka. Because of nutritionku muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo yaqaano qaybta stabilization centerka. Intaa markaynu ka nimaadno, sidoo kale nutritionistu ama qofka ku takhasusay nutritionku wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo yaqaano hay'adaha, maxaa la dhahay, kuwa maxalliga.
Sidoo kale intay munaasabadani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco, aqoon-yahano, marti sharaftii kala duwanayd ee munaasabadani ka soo qayb galay, iyagoona dhammaantood bogaadiyey jaamacadda Alfa University.
Waxaad gacanta u taagteen waxbarashadiinna inaad sii wadasaan. Waxaan idinku xoojinayaa iyo aan idinku dardaarayaa waxbarashada ha la sii wado.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii lagu faa'iso ee lagu liibaano ee lagu nasto Ilaahay idinka dhigo, aanu kuwii lagu khasaara laydinka dhigin.
Waxaan idinkula dardaarmaya waxbarasho, waayo aragnimo. Waxaynu joognaa wakhti adag ayaynu ku jirnaa. Qofka waxbartay oo keliya ayuunbaa survive garoobi kara.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay inay ardaydu sii amba qaadaan waxbarashada jaamacadda kolka ay ka baxaan dugsiga sare.
Runtii waxaan doonayaa inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyado cusub, ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, oo ay ka mid yihiin kuliyadda educationka, ay ka mid yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka oo inteega sanadkan 2020-ka runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda iskuul kasta ugu sarraysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda dayarta ee fee-ga iska bixin waayo runtii, iyadoo jaamacaddu shuruuda ama conditions ku xidhaysa oo eegaysa, inay full scholarship runtii ay siinayso. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in jaamacaddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku eegay 25-ka bisha ay registrationkii free u furtay oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadayn. Waxaan kaloo runtii idinku bishaaranayaa in jaamacaddu ay tahay jaamacadda keliya tixgelisha ardayda ee baahiyaha kala duwan ee runtii ay qabto. Waxa ugu weyn ee ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale dhigeedana ay tahay inay awoodda saarto practicalka oo ah runtii itusoo itaabsi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.